Kadib markii ay warbaahinta qaar ka baxeen hadallo been abuur ah oo lagu sheegay in la iibiyey raashinkii nafaqada ahaa ee hay-adda Bisha Cas ugu tala gashay hooyada iyo dhallaanka gobolka Salal, islamarkaasina ay wasaaradda caafimaadku u soo dirtay guddi xaqiiqa raadin ah oo ay ka mid yihiin agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka Doctor Khadar Cabdi, agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda caafimaadka Maxamuud Maxamed Canjeex, madaxa kormeeridda guud ee wasaaradda caafimaadka Xaashi Cabdi Ismaaciil, madaxa waaxda aidiska ee wasaaradda caafimaadka Maxamed Yuusuf Warsame iyo madaxa MCH-yada ee gobolada Awdal iyo Salal Maxamed Cumar Yaabe, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Salal Yuusuf Cawaale Daahir. Kadib baadhis iyaga iyo madaxda amnigu ay muddo 2 cishaha ku jireen ayaa shirkan jaraa'id oo ay kaga hadlayaan arrinkaasi ay ku qabteen xarunta gobolka. Ugu horeyn waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Salal Yuusuf Cawaale Daahir, isaga oo sheegay in ay waxba kama jiraan tahay hadalladaasi lagu sheegay in gaadhigaasi laga raray MCH-ka Saylac, islamarkaasina madaxda amniga ay ka codsanayaan in la sii daayo madaxda iyo shaqaalaha u xidhan arrinkaasi.
Oo ku saabsan dhacdadii laga baahiyey bisha 13-keegii, taasoo ahayd in raashin nuuciisu yahay raashinka nafaqada ee hooyada iyo dhallaanka lagu soo qabtay, maxaa la dhahdaa, degmada tuulada Toqosho ee degmada Saylac, kaasoo la sheegay warkiisu ku baxay in laga qaaday MCH-ka Saylac. Kadib baadhitaana iyo ukuurgal badan oo samaynay dhammaan wasaaradda caafimaadka heer gobol iyo heer qaran, hay-adda Bisha Cas ee adeega degmada Saylac gacanta ku haysa iyo dhinacyo kale oo nagu wehelinaya arrinkaas oo gobolka iyo degmadaba leh, waxaa noo soo baxday inaanu raashinka ay ka maqnayn xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Saylac.
Gudoomiyaha guddida wasaaradda caafimaadku usoo xil saartay arrinkaasi Maxamed Yuusuf Warsame ayaa sida oo kale sheegay baadhis badan kadib in lagu waayey shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Salal ay ceebka saliim yihiin.
Annagu waxaanu ugu horeyn ahayn koox guddi ah oo wasaaradda caafimaadka xarunta dhexe ay ka dirtay wasaaradda caafimaadka hawsha xaqiijinteedii. Markii aanu baadhitaan ku samaynay goobtii la yidhi waxbaa ka maqan, waraysi la yeelanay keli keli ah shaqaalihii, la xidhiidhnay qeybtii nabadgelyada iyo dambi baadhista ee saldhigga gobolka iyo taliskiisii, waxaa noo caddaatay wax ka maqani inayan jirin MCH-ka magaalada Saylac ee gobolka Selel, xaruntiisa Saylac, wax ka maqan oo raashin ah in ayan jirin. Wax allaale iyo wixii la keenay bishan Decemberna loo bixiyey sidii ay ahaayeen, dadkii lahaana la siiyey.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Salal Gaashaanla Dhexe Muuse Xasan Riiraash oo ka mid ahaa guddidii gudoomiyaha gobolku u xil saaray baadhista arrinkaasi ayaa sheegay in ay waxba ku waayeen madaxdii iyo shaqaalihii u xidhnaa kiiskaasi, islamarkaasina ay hadda laga bilaabo madax bannaan yihiin.
Arrintaa markii hore laga baafiyey ama laga baahiyey TV-yada lana xidhiidhay in laga xaday raashin MCH-ka Saylac, baadhis waa laba qaybood. Qaybtii hore waan soo afjarnay, waxaanay ku dhammaatay in la waayey wax raashin oo ka maqan MCH-ka Saylac. Warkii hore ee TV-ga laga sii daayana uu war deg dega ahaa. Waxaana fiican in wararka marka la soo daynayo marka la hubiyo keliya la soo daayo, laakiin iyadoo aan waxba layska hubin ayaa warka hore la sii daayey. Marka MCH-ka Saylac nadiif ayuu ka yahay arrintaa eeddaa hore, shaqaalihiina waanu sii daynay.
Arrinkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay hay-adda Bisha Cas waxqabadkii ugu ballaadhnaa ka fulisay gobolka Salal, balse cidda gudbisay wararkaasi been abuurka ayaa noqonaysa cadow ka soo horjeeda horumarka gobolka. Waa Cali Xajar, telefishinka caalamiga ah ee Star TV, magaalada.